Jamaahiirta Ceerigaabo waxaan leeyahay, qof walba qorigaaga diyaar garayso. Waxa weeyaan, insha Allah bismillaahi kariim, waa lagu kala baxayaa haddii Ilahay nafteeda daayo. Ceerigaabo waa lagu kala baxayaa. Reer Maakhirow, calanka sida reer isi 900 ee gaari ugu ilaaliya kooda. Reer Maakhir waxaa la rabaa 400 oo gaari ama 300 oo gaari, 200 oo gaari ayaa dhiman, insha Allah bismillahi kariim. Warsangeliyow, diyaar gareeya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta Maakhir State, 5ta bisha, 26ka bisha shanaad 2024ka, maalinta Maakhir State. Waxaan leeyahay hambalyo. Aniga waad garanaysaan, waxaan ahay macalin Kalafoto, mujaahidkii weynaa ee reer SSC. Waxaan leeyahay SSC waa Maakhir, Maakhirna waa SSC. Insha Allah bismillaahi kariim, markaaynu ku meelgaara ka baxnana, waxaa weeyaan ama Maakhir baynu isugu tegaynaa ama SSC baynu isugu tegaynaa, haddii alka dhiga insha Allah iyo Khaatimo, haddii Ilahay naftiinoo daayo. Reer Maakhir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Reer Maakhir anaga waxa weeyaan si gaar ah ayay noogu wen yihiin haddaanu nahay magaalada Laascaanood iyo reer SSC ba, si weyn bay noogu wen yihiin. Waxa weeyaan aad iyo aad bay noogu wen yihiin reer Maakhir. Haddaan in yar taariikhdooda idinku noqdo, 6dii February maalintii dagaalku u qarxay waxay naga maqnaayeen 2 cisho. Waxay soo galeen 8dii February, 9kii February ayay reer Maakhir soo galeen. Gurmadkii ugu horreeyey Hiil Harti bay ahaayeen reer Maakhir. Waxaan ku xusuustaa reer Maakhir iridaha laga soo galo Laascaanood, afar irdood oo waaweyn bay Laascaanood lahayd oo cadowgu rabay inuu ka soo dhabar jabiyo oo ka soo galo. Afartaa irdood, been idiin sheegi maayo, waxa weeyaan reer Maakhir afartaba way joogeen. Iridi waxay ahayd iriddii Salabaanyare iyo karinta Iskudhoonka, waana iriddii ugu khatarta badnayd. Waxaa joogay Shoodhe. Shoodhe waxaan xusuustaa subax ay isugu yimaadeen saddex guuto oo kamaan dawsa oo ay Dhufsade iyo Gamaadiidiyo ay ugu yeeri jireen iyo Lixaad. Saddexdaa guuto ay isugu tegey urur bay ahaayeen reer Maakhira. Waxay isqabsadeen aroortii 9kii subaxna markay ahayd baan 180 jabaahiirtiya ula tegey. Wuu garanayaa Shoodhe, isagoo markaas gaari ka gubtay, afarna dhaawac ka tahay, saddexna ay dhinteen oo ay mari waayeen ayaan u tagnay. Waxa weya reer Maakhir horta waa nimankaas. Waxa weeyaan waa la soo mari waayey iridaha Laascaanood laga soo galo. Iriddaa maalintaa way difaaceen. Ninka la yidhaahdo Jenaraal Xanaano isaguna wuxuu joogay iridda meesha la yidhaahdo Daremadoobe iyo Dhuurta, waa loo mari waayey. Iridda tan meesha dhidinka waxaa joogay. Iridda kale iyana dhinaca Xargiga, dhinaca Maraagana waxaa joogay ninkii la odhan jiray Cornel Mustafe. Okay, afartaa irdood waxa wey iridaha laga soo galo Laascaanood, reer Maakhir kuwii bay ahaayeen difaacay, kuwii ku dhintay bay ahaayeen, kuwii waxa weeyaan gaadiidkooda ku gubtay bay ahaayeen, kuwii labalabada loo wada aasayay bay ahaayeen. Waxaan xusuustaa subax laba walaalahay ay wada dhinteen. Hal subax bay laba walaalahay dhinteen, maalina waxaa dhaawacmay afar walaalaah. Reer Maakhir meel bay naga yaallaan weyn. Maakhir waxaan leeyahay guulaysta meelaad joogtaanba. Waxa weeyaan reer Maakhirow, horaha loo socdo. Waxaan rabaa calankaas sida reer SSC ay 900 ee tiknikada ugu ilaalinayaan, calankaa reer Maakhirow waxa weeyaan 100 gaari oo tiknikaa baa nala jooga oo reer Maakhir leeyahay. 100kii kale waxaan rabaa diyaar, 300 oo gaadhi ayaan rabaa inaad ku waardiyeysaan. Warsangeliyow ama reer Maakhirow, 2dii 100 ee gaadhi ee kale deg deg baan idinka rabnaa, insha Allah bismillahi kariim. 100 annaga nala joogtaa. Taas waa taa. Haddaan ka hadlo Ceerigaabo, hawl baan ka jirta Ceerigaabo. Ceerigaabo hawl baa ka jirta Ceerigaabo. Waxaan leeyahay dhalinyarada joogta, guulaysta. Ceerigaabo maanta mudaharaad uma baahna, umana baahna in waxa weeyaan calamo la dhex luro. Ceerigaabo waxay u baahan tahay sidii Laascaanood: kow, in laga qaxo; labo, in lagu dhinto; saddex, inay dunto. Kadibna nimanka degan aanu waxa weeyaan laba maamul kala yeelano, laba calana laga taago, insha Allah bismillaahi kariim. Iyagoo edeb leh ayaa waxay aqbali doonaan laba barasaab, laba maayar iyo laba calan oo laga taago magaalada Ceerigaabo, sida magaalada Gaalkacyo Ayaa aqbali doona, insha Allah bismillahi kariim. Jamaahiirta Ceergaabo waxaan leeyahay, qof walba qorigaaga diyaar garayso. Waxa weeyaan, insha Allah bismillahi kariim, waa lagu kala baxayaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ceergaabo waa lagu kala baxaya. Reer Maakhirow, calanka ah sida reer isi 900 gaari ugu ilaaliya kooda. Reer Maakhir waxaa la rabaa 400 gaari ama 300 gaari. 200 gaari ayaa dhiman, insha Allah bismillahi kariim. Warsangeliyow, diyaar gareeya, waana inoo Ceerigaabo haddii Alla ka dhiga, insha Allah bismillahi kariim. Nagasti reer Maakhir guulaystaan leeyahay. Reer Maakhir waxaan leeyahay guulaysta. Aniga waad garanaysaan, macallin kaalafootaan ahay, hadalka waa idinku dheereeyey. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Maakhir waa Khaatumo, Khaatumona waa Maakhir. Insha Allah labada sanadka meelgaarka markaynu ka baxno, meelun baynu isugu tegi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Dhinacun baynu isu raacnaa. Reer Maakhirow, taa ku bishaaraysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya reer Maakhir meel aad joogtaan. Reer Khaatumona waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalinta Maakhir State, 5ta bisha, 26ka bisha shanaad 2024ka, maalinta Maakhir State, waxaan leeyahay hambalyo. Aniga waad garanaysaan, waxaan ahay macallin Kalafoto, mujaahidkii weynaaye reer SSC. Waxaan leeyahay SSC waa Maakhir, Maakhirna waa SSC, insha Allah bismillaahi kariim. Markaaynu ku meelgaara ka baxnana, waxaa weeyaan ama Maakhir baynu isugu tegaynaa ama SSC baynu isugu tegaynaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah, iyo Khaatumo haddii Ilahay nafsi inoo daayo. Reer Maakhir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Reer Maakhir annaga waxa weeyaan si gaar ah ayay noogu wen yihiin haddaanu nahay magaalada Laascaanood iyo reer SSC ba, si weyn bay noogu wen yihiin. Waxa weeyaan aad iyo aad bay noogu wen yihiin reer Maakhir. Haddaan in yar taariikhdooda idinku noqdo, 6dii February maalintii dagaalku u qarxay, waxay naga maqnaayeen 2 cisho. Waxay soo galeen 8dii February. 9kii February ayay reer Maakhir soo galeen. Gurmadkii ugu horreeyey Hiil Harti bay ahaayeen reer Maakhir. Waxaan ku xusuustaa reer Maakhir iridaha laga soo galo Laascaanood, afar irdood oo waaweyn bay Laascaanood lahayd oo cadowgu rabay inuu ka soo dhabar jabiyo oo ka soo galo. Afartaa irdood, been idiin sheegi maayo, waxa weeyaan reer Maakhir afartaba way joogeen. Iridi waxay ahayd iriddii Sarabaanyare iyo karinta Iskudhoonka, waana iriddii ugu khatarta badnayd. Waxaa joogay Shoodhe. Shoodhe waxaan xusuustaa subax ay isugu yimaadeen saddex guuto oo kamaan dawsa oo ay Dhufsade iyo Gamaadiid iyo ay ugu yeeri jireen iyo Lixaad. Saddexdaa guuto ay isugu tegey, urur bay ahaayeen reer Maakhira. Waxay isqabsadeen aroortii 9kii subaxna markay ahayd baan 180 jamaahiirtiya ula tegey.